Waa ninka kusoo qabo low low. Waa ninka keliya Shaakir agsaa muuqanin iyo Nimceeb labadaba. Wejiga saasaa u gelin wiil kaamirada usoo Afrikaan waaye. Annaga maadaama aan xayeysiin sameynayno, waxayna siinayaan discount fiican, maasha Allah. Wax badan aa imaadaa. Waa meesha keliya aan wax ka cuno. Biidsadeeda, hilibkeeda, hilib meeshaan waxaa lagaa gadaa saas u kala daadaadanayno.
Nolosheedu waxay ka kooban tahay inaan iskool, horta dugsi waa dhameeyey, iskoolaan dhigtaa ee private ah. Guriga noloshiisana, yacni qofka gabar haddii guri u weyn tahay, asaga qofkaas laga shaqeyso oo ilmaha kala hagaajiso ayada le waa macnaha, waana garan kartiin sidaas. Haddana waxaa igu soo darsaday YouTube. Iskoolna waa dhigtaa, yani wax waa bartaa, gurina waa haayaa, waa kaas. Haddana YouTube waa igu soo darsamay oo sheeko yaab le ah. Aabbe horta sanad iyo bar waa ka baryaa inaan YouTube soo fariisto. Mar walba dhinacana kamera, dhinacana kamera. "Aabo, waxaa rabaa YouTuber inaan noqdo. Aabo, waa ku baryaa, sida adiga oo kaleeta dadka inay ii arkaanaan rabaa. Aabo, hamigeyga waa inaan YouTuber noqdo." Marka wuxuu dhihi jir mar walbo, "Gabaraa tahay, guriga joog."
Maanta yaa la socdaa ujeedaa atariishadeena.
Waxaas iska dhaaf, hilib agaa lagaa jafta waa maanta.
Jafa dhib ma laha, dhib ma laha. Anaa diyaare maanta in la jafo. Waxaan kaloo kaseena anaga cunow sawa. Maxaa la soo cuni rabaa?
Hilib eri.
Hilib eri.
Idinka malaaya jeceshiin?
Maya, maya, hilib eriga waa jecel lahaa anaga. Naftirkeena hilib eriga waa jecel lahaa maxaa.
Lacala haddii oo hilib eri la waayo, maxaa cunaya lacala?
Haye, meesha xafiiskan jooga caawa intee joogta adi? Haye, mootada waa saaran tahay. Okay, wax qorta soo dhidhiibanaa ujeedaa.
Adaa ubaxayga dulbeelay, dadaalkii adaa sameeyey, nacabkii adiga duqeeyey inaan dul.
Maanta waa ujeedaa, ujeedaa, ujeedaa.
Meeshaade anoo abarta ahaa masiixa majaale maya.
Abo, waa caadi, waa baashaal, waa la baashaalaya.
Waan soo ordi kaamirna ku dhuumanaysaa. Maxaa waxaas ee maxaa diidaysaa? Anaa habarta ay leeyihiin naagta.
Caloosha wuxuu dhowri jeceela igali. Ilaah kawenaya.
Abu Jacfar. Kati ay war kaali kaali nin weyn u jeedaabe lo lo. Waa ninka kusoo qabo low low. Waa ninka keliya Shaakir agsaa muuqanin iyo Nimceeb labadaba. Wejiga saasaa u gelin wiil kaamirada usoo Afrikaan waaye. Awre.
Ana
Xamreena taa soo dhexgal dadkii hore, asxaabteeda hore arkaa. Haddaa mar asxaabteeda hore arkana ma dhaqaaqi kari. Dadka inaan salaamo, u sheekeeyo, waqti ku dhumiyo qasab waaye. Marka saas darteed soo socdo.
Ya.
Qaayada caalamiga.
Caalami ma Allah maqaayadin.
Cadan.
Cadam.
Ah.
Oh, kabo. Fata. Ah, maanta asxaabta.
Bariis u fiican yahay, bariis oo cadaan ah waa qaybta. Shiilna calaanka ah.
Alaabta oo isha magaca
Yacni.
Meeqa kaas?
$6 maca bariis.
Konton maca bariiskiisa.
$8.
Biyo caadi, biyo cabitaan. Asxaabta, maqaaxidaana imaanay Cadade, maasha Allah, maqaayad fiican waaye, dadka aada loogu soo dhaweeyaa. Annaga maadaama aan xayeysiin sameynayno, waxayna siinayaan discount fiican, maasha Allah. Wax badanaa imaadaa, waa meesha keliya aan wax ka cuno. Biitsadeeda, hilibkeeda, hilib meeshaan waxaa laga gadaa saas u kala daadaadanayno, laxamintii la dhahaa alaabtan iyo bariiskeeda. Maqaayadda keliya oo ka qadeeyo, ka quraacdo, ka casheeyo waay markaa balka soo aado. Maanta waxaa igu casuumay Maamo, qarashkan dhan Maamo waa qabo. Maqaayadan maqaayadeedu waaye, yaa la moogaanin. Waxay ku taalaa degmada Xamarweyne, hoteelka Bigeed hoostiisa ku taalaa. Waxaa joogaan dhalinyaro loo carbiyey oo gacan furan kugu soo dhaweynayaan. Asxaabta nala socda vloggeena maanta intaa kusoo gabagabeynayna. Anakoo cunayn maan fiirinaysiin, ceeb waaye. Marka naga qaleeya, aadaa idiin salaameynaa dhammaanteen. Maamo, dadka maxaa dheh?
Wallah, maasha Allah, dadku waxaan leeyahay kusoo dhawaada Sheeko Yar Official.
Meel baa joogta.
Meel walba aad joogtiin, dunida aad ka joogtiin.
Maxamed.
Maantana
Mawduuci waxaa ku dulooyaa.
Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad kusoo xirma asxaabta qaaliga ah Sheeko Yar Official, kusoo dhawaada.